أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم، سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم، فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 189aad ee Suurat Alacraaf ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Huwa Ilaahay aladii allihii waaye khalaqakum bini aadam uu idin abuuray, min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, nafsada waaxidatin ee keli ah, oo wajacala abuuray minhaa nafsada xaggeeda zawjahaa xaaskeediina ka abuuray, liyaskuna Aadam inuu u xasilo ayaa Ilaahay u abuuray, ilayhaa yacni xaggeeda Xawaa. Falamaa waqtigii taqashaa Aadam haa Xawo uu daboolay, xamalad way uurowday, xamlan uur, uurkoo khafiifan ee fudud. Famarat bihi bilxamli ay la martay oo way la martay oo way la daa'im noqotay, ila alwilaada ayay la daa'im noqotay. Falamaa waqtigii adqalat ay cuslaatay, dacawaa Aadam iyo Xawa waxay baryeen Allaha rabbahumaa ah, lain aataytanaa haddaadna siisid Rabbiyo waladan waladkoo saalixan ee wanaagsan, lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min ashaakiriina kuwa kuu mahad celiya kuwo ka mid ayaan ahaanaynaa. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayadaha soo socda wuxuu uga hadlayaa yacni khalqu bani aadam, meesha laga yimid. Hadda waxaan is ognahay farabadideennan iyo tirabadideennan iyo howlaheennan faraha badan xaggeena laka keenay. Meel fog ayaa Ilaahay naga unkay subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka mid tahay yacni min baabi atadakuri binnicma, in laisxasuusiyo nicmada Ilaahay meesha ay kaaga bilaabatay, iyo waliqbaali calayha bishukri, nicmadaas in lagu qaabilo mahadcelin. Huwa Ilaahay alladii allihii way khalaqakum idin abuuray bani aadamu min nafsin naf xaggeeda ayaa Ilaahay ka abuuray, nafta waaxidatin ee mid ah wey. Almuraadu binafsi abuuna Aadamu calayhi salaam, waa Nabiyullaahi Aadam. Waxaad aragtay oo makhluuqa iyo wax kaa horreeyey iyo wax kaa dambeeya Nabiyullaahi Aadam ayaa dhalay. Waxay ka mid tahay mucjizaadka waaweyn oo Ilaahay lagu garan karo subxaanahu wa tacaala. Ilaa annagu waxaan naqaanaa wax fara badan oo isheenna ku badan inay isaga yimaadeen, waxyaalo afraad badan oo isku yimid inay isaga yimaadeen, laakiin wax fara badan ee haddana hal fardi ka yimid yaa.
Marka waxay ka mid tahay weliba meelaha oo dadku aada ugu badan yihiin markaad tagto, sida xajkoo kale iyo kulamada dadku ay aada meelaha ugu badan yihiin iyo meelaha garoomada oo kale, maarata eleboorada waaweyn, markii dadka aad aragto waad la yaabaysaa. Yacni Nabiyullaahi Aadam awlaaddiisii wey, awlaaddiisii intaas ajirkooda u soconaya, kii wanaagsanaadoo dhan ajir uu ku leeyahay, nicmada Ilaahay gaarsiiye. Marka si kastoo dee adiga diinta u taqaano, waxba maray kugu soo dhacaan. Waqti hadda ka hor dhowr sano laga joogo, rag culamaha waxaan isu raacnay Suudaan. Suudaanaan u soconay. Marka waxaan dhowr saacadood joognay eleboorka ee Addis Ababaan joognay. Joogitaankeena marka diyaaraddaa naga dib dhacdo maahan, maba inaan ku hakana ma rabin. Waa eleboor weyn runtii, madaaraadka waaweyn oo Africa ayuu ku jiraa. Dowladda Itoobiya dhinaca duulimaadka Africa number one ay kaga jirtaa. Marka eleboorkaas wuxuu leeyahay inta oo kun oo yacni muqaadaraad ah ama lagaga duulo oo faliidyadu ay ka baxaan. Counter kasta markii la daaro oo loo yeero dadka baxaya, kumanaan ah xagga usii ordaysa, kuwa intay usii ordayaan, kuwa xagga ordayaan. Nin sheekh oo kaftan badan oo ila socday aa dadkii u fiiriyey. Dadku wax islaamana waaba isaga yaryihiin moogta, caddaan iyo madowba waa la carari. Marka dadkii saas intuu u fiiriyo yiri: "Bismi illaahi, walle abkow Aadam yaa gablan maahayn," yiri, gablan duqii Aadam ahaa ma gablamin yiri. Waxaan ma dhalino asaga, waxaan tirada badan soo ilmo Nebi Aadan maaha, walla inuusan gablamin yiri, gablannimo kuma dhiman. Marka waa saasoo bini aadamka wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'ana Ilaahay yidhi. Farabadidaas awoodaha Ilaahay ka mid tahay wey. Halkaa aabe ayaa dhalay. Khalaqakum Ilaahay huwa Ilaahay alladii allihii way khalaqakum idin abuuray min nafsin nafsada waaxidatin ee keliya. Wa jacala bimacnaa khalaqa wey. Ilaahay wuu abuuray minhaa nafsadii xaggeeda zawjahaa xaaskeedii, xaaskeedii oo loola jeedo Xawaa. Nabiyullaahi Aadam shahwaa la saaray, shahwadii marka dhaqaaqa u dhaqdhaqaaqay wuxuu u hiloobay reer. Ilaahay marka feerihiisa feer ka mid a ayaa Ilaahay ka abuuray. Weliba feeraha midda ugu koraysa, feeruhu say u kala koreeyaan way soo qalqalloocanayaan, way soo qalqalloocanayaan. Yacni wa ina acwaja dilaci aclaaha, xadiis saas oo ah. Feeraha waxaa ugu qalloocan midda yacni isugu imaanaysa beerka iyo keliyaha iyo midda kusoo galoomayso, midda ugu sarraysa. Kuwa hoose xoogaa way ballaaran yihiin, laakiin kuwa kore way soo dhow yihiin. Marka feertaas ayaa ragga ka maqan oo dumarka jirta. Xikmadda marka Ilaahay uu abuuri karay ayadana sida isaga ciid looga abuuray, ciid waa laga abuuri karay Xawaa, laakiin waxaa loogu talagalay, waxaa la yidhi aljinsu aanasu liljinsi, jinsigu jinsigiisa uu heshadaa. Yani waxa waaye adigu markaad meel cidlo ku tahay, haddii bahalayaal, waraabayaal iyo libaaxyo kula joogaan ama xayawaanaad kale kula joogaan ama geel iyo ari aa ku dhex jirtid, wehel ma haysatid. Laakiin qof bini aadama adiga oo jirkaaga oo kale ah waad weheshanaysaa. Marka say isu weheshadaan ayaa waxaa laga dhigay jirkiisii oo kale. Sida qofka insaanka xibnihiisa ugu kalsoon yahay ayaa waxaa laga dhigay jinsigiisa oo kale. Xikmad kalena Ilaahay waa ugu talagalo gabadhan quruxda badan oo feertiisa laga abuuray, feertaas siday u qalloocantahay ayadana u qalloocantay. Wixii xag cibaado iyo wanaag iyo dadaal waa gooni, laakiin dhaqanka ay ninkeeda la dhaqanto toosnaan ku arki mayso. 24-ka saac raga waxay ku leeyihiin islaantu waa isfahmi laana. Saasaad ahaanaysiin weligii, isfahmi maysiin, mana kala dhamidiin, mana macnaha waxa wey isfahmaysiin. Waata Soomaalidu dhahaan inay naagtiis colna maaha, nabadna maaha. Sheekh kasta ahaa, xikmad kasta yeelo, lacag kasta yeelo, muranaa kuu yaalo. Laakiin muranka haddaad tiraa hawshaan dhamay oo formaad ka dhigo oo ayada dhanba maaragtay xadib ku sameey, adiguna waa ku xilo la'dahaw, adigana xilo ma helaysa. Laakiin hakaa daba warwareegto waxaas hadda Ilaaha ku abuura waxay iska dhigaysa maa gabadha waa qalloocsa. Hadday midda dad ugu saalixadsan tahay, midda ugu fiican hadday tahay, waa iska kaa daba wareejinay, waa iska kaa daba wareejinay. Marka waxaa roon inaad isku kaagicin, inaad isu kaagicin. Isku kaagicinta waxaa waaye inta soo qabatay inaad tiraahdo horta feertan hala tootoosiye. Feer haddii lagu dhiibo ama dambiisha cawdeeda lagu dhiibo salada ee aad tiraa sin toosi, Waa jabaysaa. Marka islaanta tuusi haddaa maaragto, warkeeda iyo biilkeeda iyo qarashkooda iyo hawsheeda kaa harto, waa kaa jabaysaa. Wa kasruhaa dalaaquhaa, yiri nabiga sala Allahu alay wasalam. Haddaad jabidana waa inaad furtid, haddaad jabida marka yani sidaadaad ugu istimtaacay ood kula noolaan wey. Ha, marka qallooc laga weymaayo, waddada aad rabtid adiga kuma dhigi kartid, waa un kala firroon yihiin mooyaane. Qalloocaas waa wax laga abuuray oo dabcigoodaa sida iska ah. Marka xikmadaasna waa ku jirtaa. Ha, waa man dalaba akhan bilaa caybin baqiya bilaa akhin leh Carabta. Qof walaala oo ceeb la-aana qofkii raadiya, walaal la-aan uu joogayaa wey. Marka dad xaas ceeb la-aana raadiso, wax ceeba lahayn oo sidaas maaragta u siman, aduguna waad ku reer la-aanaysaa wey. Xikmadaas marka Ilaahay ugu talagalay, isagiiba ku bilowday Nabiyullaahi Aadam, murankii ku bilowday, ilaana jannada sababkeeda looga soo baxay Xawaa, Xawaa sababkeeda looga soo baxayo, ayadaa geedda ku dhiiratay. Wax walba way ku gelinaysaa haddaada dumarka adigu iska hagin, wax walba way ku gelinaysaa. Markay dhulka ay yimaadeenna Ilaahay baryo: "Ilaahay, maxaan cunaynaa? Dee nololaan u baahanahay." Marka waxaa la siiyaa layidhi saddex ta'ood aa agta laga soo dhigay. Waxaa la siiyey yacni tawakul iyo tasbiix iyo tacab, labadaas. Yani waxaa weeye tasbiixa la siiyey, dembiilo tasbiixa. Tasbiix maxaa waaye? Haddii la tasbiixsado, insaanka quudkiisa iyo cunadiisa dhan tasbiixuu noqon lahaa. Subxaan Allah, waa iska dhergintaa. Subxaan Allah, waa iska caafimaad qabtaa, waa iska labisantaa. Tasbiixdaas dabadaheed. Marka tasbiixda qaadaa la, tawakulna waxaa waaye Ilaahay isu dhiib, waxba ha raadinin, waagu ha kuu bariyo, sida shimbiraha iska kala. Tacabna waxaa waaye dhiid oo yaambadaada qaado, oo bini aadam dhan waa xaarif, waxbuu abuuraa, ama raashin ha abuuro, ama shaqo kale ha abuuro, ama cilmi ha abuuro, waa inuu wax abuuro, hal abuur uu la yimaado. Marka waxaa loo keenaa marka hore tasbiixda aa lagu bilaabo, ayadaa ugu fiican tasbiixda oo lagu dhargaayo. Marka islaantii madaxa qalloocneeda kusoo dhacday, wuxuu yidhi: "Haddaa u qaadid amay kugu diidaa." Marka wuxuu yidhi: "Ilaahayow, bal xaaskayga Xawaa aan la soo tashana, halii kaadiyo." Marka uu tegay, tiri: "Tasbiix yaa heli karaa? Noo soo qaad tasbiix, hadda inaa fursad waayabe aan iska noolaanayno." Markuu yimidaa la yidhi waa la qaatay, malaa'igtaa qaadataa. Malaa'igta quudkeedoo dhan tasbiix waayo, iska yusabbixuuna Allaha laa yafturuun. Kama daala hadda aayadda noogu dambaysa cashirka: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wa yusabbixuuna. Tasbiixday ku noolyihin. Maanta qof faqiira maba jiri lahayn, nin walba tasbiixiisa oo dabada ku dhegi lahaa, tasbiixdaasa la iska quudan lahaa. Waxaa kuu halaalaya tawakul iyo tacab. Aadamow, hadda mid qaado ama ayadaa la soo tashaa yidhi. Ma sahlan ilaa dee hadhowtay ku tiraa la noqo, dhibkeeday leedahay. Haweenkana waxaa lagu xifaaleeyaa xagga oo talada kuma roonaan, lagama tala qaato. Daacatu nisaai nadaama, xadiisaasaa jiray. Marka waa u laabtay, wuxuu yidhi: "Tasbiixdii waa lala tegay." Yaa la tegay? Malaa'igtii. Ee tawakulka noo soo qaad, Ilahay iska tala saaran. Markuu yimidaa la yidhi waa lala tegay. Yaa la tagaa? La shimbirihii aa la tegay. Shimbirihii, low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama razaqa tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Shimbiraha waa arag maanta dhan fiirso adiga, waxay cuneen meesha ay wax ka cuneen uma jeedid, wax yaala male. Subaxii aroortii soo bilaabay baahi, qaylay bilaabay, galabtii waxay ku maraya iyadoo caloosha kiintaanta. Marka waa la weydiiyaa la shimbiro, waa idinka subax kasta iyo habeen kasta inta berri wax meel idiima yaaleen, yaad berri wax ka cunaysiin? Markaas waxay dhaheen la shimbirihii: quutulqadi birabilqadi, quudka berri Allaha rabbiyuu saaray bay tiri. Rabbiga Ilaaha berri jooga ayaa quudna siinay. Aadam hadduu yimid, yaambo iyo faas iyo garweyn aa loo keenay iyo buris, kuwan ku shaqaysaa yidhi, wax kale oo kuu haray ma laha. Saasaa marka loo badiil weyn yahay oo loo buris weyn yahay oo nin wax kawaa iyo mid wax dhigaa iyo marka waxa waaye tacabkaas waa xaaskiisaas weeye. Marka dumarka khayr Allaha siiye, mana laga dhamo mana loo dhamaa. Wa jacala Ilaahay minha nafsadii wuxuu ka abuuray xaggeeda zawjaha, xaaskeedii, liyaskuna ilayha. Xikmadaasaa Qur-aan kusoo celceliya. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum, yani waxa weeye min anfusikum wajacala baynakum litaskunuu ilayha, liyaskuna, likay yaskuna, inuu u xasilo Nabiyullahi Aadam ilayha nafs, macnaha waxa weeye zawjadaas ayaa Ilaahay uga abuuray sakiina.
Waxaa la yidhi min akbari fawaa'idi zawaaj tuma'niinatu nafsi wainshiraaxu sadri wasakiina waalcifatu can alradiila. Yani fawaa'idda yani guurka way fara badan tahay. Min akbariha waxaa ka mid a yani alsakiinatu waltuma'niina, deganaansho, xasilooni, yani waxa waaye farxad. Leanna waxa waaye ninku hadduu si kasta aqoon u yeesho, si kasta caqli u yeesho, si kasta hanti u yeesho, si kasta madax u noqdo, hadduu reer la-aan yahay waa falaq falaq. Wax alla waxa doobabka oo dhan fudfudaydaa ku jira, waa wax la tijaabiyey, fudfudaydaa ku jira. Si kastoo xataa isu cusleeyaan colays male, ma gaaraan dadka xaaslayaasha, ma gaaraan. Maxaa yeelay Ilaahayba ma hayay dumaaniino kale ma hayaan. Waa aan xerahayn hadda ka oran yaryarayna masaajidkan ku sheeksheekay jirna. Marka nin sheekha oo hadda waa joogaa culima ahaayo, markuu naga yaabo qayladana xer waa iska tagaa, wuxuu dhihi jiray Allah idin dejiyo, gabdho Allah idin siiyo. Markaan waxaan dhihi jiray horta gabarha noogu duceyna, cilmiga noogu duceey. Hore cilmi wax kugu tari maayo, Ilaahay midku dejisaa saasuu dhihi jiray. Bacda ayaam sheekhii markaan la kulanay waxaan ogaanay duco weyn inay ahayd. Lagama joogi karo waxa habeenkii waxa waaloodinaya xaafadda waa yaabay. Salaada subax markaan soo aadnay jidadkan oo dhan dhalinyara qaylinay sidii orgidii, waxaasoo xaaslaanta ah. Nin walba habeen hore isku hoyaadi lahaa hadduu reer leeyahay. Ya waxa dhanoo magaalada khariba waa iskaabulada rag iyo dumar. Marka dhalinyarada insha Allahu tacaala anuu hadda ma dhahayaan la guursan sida culimmada qaar, weligeena ku fikri maahayn, laakiin la guursado wey. Maxaa yeelay rag badan ayaa waxay aaminsan yihiin, kutubtana waa laga qoray, ninka hadduu guursada cilmigiisa khalaas waa alcilmu madbuuxun bayna fakhiday ilmar'a. Cilmigu wuxuu ku gowracan yahay haweenta labadeeda bowda dhexdooda. Labadeeda bowda waxa ku jira waa taqaan. Marka hadda waa ninka iska goo qaacidadaas un aayad qur-aanna maaha, xadiisna maaha, laakiin waa in la guursado. Weliba hadda xilliga lagu jiro maba kusii jirtaba fitnada faraha badan ee dhibaatada, maba suuragelaysa daalibu cilmi aan reer lahayn, yani ma suuragelayso. Ilaaha ballan qaaday in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim Allahu min fadlihi, waana la arkay, waa la arkay. Anu waxaan ku jiraa dadka soo tijaabiyey guurkaygii hore, anoo xerowho cilmiga bilow ku aan guursaday. Ilaahayna wuxuu iga dhigay yani wax alla wixii maanta aan gaaray zawaajkaan ku gaaray dee cilminta. Ninkii marka hore baasiwer ku xiraayo haddaad islaan yeelato bakaari iska xaadiri, ninkii saas ku xiray taas hadduu asagii himo xumadiisa. Laakiin markii aanba guursadaba ayaan waxaan helay isku filaansho. Awal anigii hooyadii isdaba joogi karnaa, qayli ma la kari, ma layga dhammaystay. Hadda waxaygaan tagaa daboolan. Habeenkii saqdhex baaf aan la soo bixi jira, dharka dhaq, war maxaa dhaqay, dharan dhaqa, waa ka gudbay. Gabadhii waxay ii noqotaba gabarh iigu kaalmaysa cilmiga barashadiisa. Waxaan xasuustaa 8 saacan kici jiray, kutubtan anaa u akri jiro. Hadda gabar galgalaba lama rabo, gabadhan kutubtu akriyahe. Marka 7 saacan inta kiciyaan waxaan dhihi jiray nasiina kuma taale, iisii diyaari quraacda. Salaada subax markii laga baxo minhaaj sheekhu akhriyaan ku taxana, haddii laga baxana balaaqo uu akhriya 2 saac, haddii laga baxana alfiyo duhurkii, haddii laga baxana tafsiir, haddii laga baxo habeenkii bacdalmaqribna siiraan ku taxana. Marka ayadan waxaan dhihi jiray quraacda iisii diyaari. Markay adinku soo socdaan quraacan gaarigaygaan soo raacay, ninka hordhigilay jiifa cashirkaana ugu celi jiray. Ha, marka waamaa binicmati rabbika maxaa leeyi faxaditha leeyi mufta. Midka fulaygaah oo aaminsan haddaa islaam guursato adigana iska daba wareegaya, kaasi shaydaan ahaayo, iska daba wareegi maysa. Marka dhibka iyo fasaadka in la yareeyo ayaa roon. Marka liyaskuna ilayha macnahaas ayaa dareemaysaa, sakiinada ayaa dareemaysaa. Wa jacala Ilaahay waa abuuray minhaa yaa nafsadii xaggeeda Aadam zawjahaa lamaanaheedii ayaa Ilaahay ka abuuray. Yacni xiriirka ka dhexeeya sida isu zawjku waa ikhtilaaf, isdhexgal ayaa carabiga fasiixa. Carabiga markuu fasiix yahay zawj gabadhana waa la yidhaha, ninkana waa ilaana kan wuxuu u yahu kana u yahay. Zawjatun waa luqad radii'a waay, ilaa in dhaxalka lagu kala saarayo maahane. Carabiga fasiixa oo dhan zawjun iyo zawjatun ma jirto. Azawj waa gabadhii, azawj waa ninkii, waxba uma dhexeeyaan, laanna labadooda kan kan kala waay, waa dad isku dheehan oo lamaanaa waaye, labada gacmood iyo labada lugood ayay la mid yihiin. Wayaa Aadam uskun anta wa zawjuka, Ilaahay zawjatuka lama dhig. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum aa layidhi, zawjaatukum lama dhihin, ta looma yeelin.
Wajacala minhaa, wuxuu macnaha Ilaahay abuuray nafsadii, zawjaha, xaaskeedii oo Xawaa ah, liyaskuna, likay yaskuna, yani inuu u xasilo. Yaskunadaas marka wuxuu u laaban yani Nebiyullaahi Aadam, oo laga fahma nafsada dhanaa baa Nebi Aadam loola jeeda. Liyaskuna, inuu u xasilo Aadam ayaa Ilaahay uga abuuray nafsadiisa xaaskiisii, ilayhaa ugu xasilo wey zawjada wey. Falamaa waqtigii taqashaa uu daboolay haa Aadamu haa Xawo markuu daboolay. Qur-aanka iyo axaadiista iyo aadaabta cilmiga waxa waaye waa xoogaa sarbeeb. Markuu jimaacaa laga wadaa, ila ninkii haweentu jimaaca qishiyaan jiriya dabool daboolmayaan, daboolaa laga cabiray. Falamaa taqashaa, markuu daboolay Nabiyullaahi Aadam haa Xawaa, ilaan guurkii ugu horreeyey oo dhaco ahaaye, guurkii ugu horreeyey oo bini aadamka jannaduu ka dhex dhacay. Xamalad, way uurowday, way xambaartay, xamlan, uur, uurkoo khafiifan, fudud. Ayaamihii hore uurka furayda u keenaayo inta ay mani iyo xinjir iyo wax marayeen, yani waxaa waaye uurkaas fududay uurowday. Macnaha laga wadaa way socon kartay, way istaagi kartay, way fadhiisan kartay, waxbay qabsan kartay, shaqadeeda saasay ahayd. Famarat ay istamarat wey Xawaa, way daa'imtay bihi bilxamli ila alwilaada, uurkii way waday ilaa dhalmadii laga gaaro bishii sagaalaad wey. Bishii sagaalaad markay gaartay culaysaa yimid, socodkii waa socon weysay, waa fadhin weysay, waa jiifan weyday, wax waa qabsan weyday. Falamaa waqtigii adqalat ay cuslaatay, yani fooshii ku lagu dhowaaday, dacwaa Aadam iyo Xaawo waxay baryeen Allaha Alle, rabbahumaa ah rabbigoodii ayay baryeen. Yani aayadda waxaa laga qaadanaa cinda athiqali wa cinda alwilaada inay mustaxab tahay gabadha in loo duceeyo oo zawjkii zawjadu ay ducaystaan. Waayo hadda annagu aan soo gaarno hadda moogee, waxaa jiri jirta kur, wax la yidhaha kur. Dadka qaar inay sida aqoonaa laga yaabaa. Kurtaas marka waxay ahaayeen markay haweentu ay 9 bilood gaarto, haweenka xaafadda degan aa loogu yeeri jiray. Markaasa xoogaa cambuula iyo subag sixina iyo xoogaa laga farfarxi jiray. Waxaa dhihi jiray, bal caloosha ka salaaxa islaantan, ilaa anagoo naf naf ku abuurane, caloosha ka salaaxa. Marka haweenka qaar oo dadku iska fuqaray oo iska baahanay ahaayeen, subageeda madaxa ku shubato, xoogaageeda maaragtay cambuulada jaka siidii, shaaheeda iyo daangadeeda duca kasoo faka jirta. Abraha waxay dhihi jireen, mukulaal ma tagta Allah kaa dhigo. Aniga moogi mukulaal meelay kuma tagtee, waa matag sahlan tahay. Mukulaasha hadday af kala qaado, wixii caloosheeda ku jira waa soo fakanaya. Ama waxay dhihi jireen, haan la gediyo horubka laga qaado Allah kaa dhigo. Haanta haddii horubka laga qaato la shubo, waxma ku haraayo. Islaamaha marka waxaa iska dhali jireen, waa loo ducey jiray. Waxaa la yidhi waxaas ma banaana hadda, khuraafaad waayaa leeyahay. Maxaa dhaca marka? Maalin kasta sidii qarihii in la qalo, maalin kasta isbitaalada kumanaana lagu qala oo intaasoo qarasha la galo. Cambuuladaasi waxaa laga yaabaa wax yaroo $5 inay ahayd, haddana kumanaan haweenka lagu qalo. Marka dhibaatadan iyo cuduradan iyo ilmaha lagu qala iyo haweentan birta saaran waa wax la ogyahay, lama aqoonin hadda. Laakiin markii la iska dhaafay waxaas waa baatil yiri wadaadadii hore yaqaanay, dacwo laaha waa laga tega. Marka islaamihii oo dhan waxaa waaye kuwii madax shubka waayey indhaa waxay dhaheen caloosha Allaha inka jeexa, habaarkiyaa ku dhacay. Marka arrintaas in laga feejignaado oo loo duco qaado hooyada uurka leh aaday u wanaagsan tahay, sida Qur-aanku uu tilmaamayo. Falamaa adqalad, markay cuslaatay Xawaa, dacwaa Aadam iyo Xawaa Allaha Ilaahay tuugaan ay baryeen, rabbahumaa rabbigoodii ah. Lawallaahi ay dhaheen, Ilaahan ku dhaaranaaha, in ataytana, Ilaah haddaadna siiyey, waladan, cunug, cunugoo saalixan, wanaagsan oo xagga cibaadada ku fiican, haddana suubano indhihiisa iyo dhagihiisa iyo caqligiisa iyo gacmihiisa iyo jirkiisu taam yahay, lanakuunana ahaanee oo ahaanee oo ahaanee Rabbiyow min ashaakiriina laka wi, kuwa kuu mahad celiyaan kamid noqonayna. Falamaa waqtigii aataahumaa, labadoodii Ilaahay waladan uu siiyey, waladkoo saalixan wanaagsan, jacalaa labadoodii lahu Ilaahay shurakaa'a, kuwa la wadaaga ilaahnimada ayay u yeeleen wey. Yani awlaadoodaa laga wadaa. Ee Nabiyullaahi Aadam nebi Ilaahay rasuuluhu ahaa, Xawana waxay ahayd min asaalixaat, yani allatii marat fi taariikh, gabdhaha saalixaadka, lianna zawjatu nabiyin wa umu lbashar wey, basharka dhani hooyo u aheede. Waxaa laga wadaa intaanba waqti dheer la gaarin wixii Qaabiil Haabiil dilidiisii ka bilowday, gaalnimaa bilaabatay. Ilmahoodii ayaa waxay sameeyeen Meeshii Ilaahay rabay Cabdullaahi in lala baxo oo Cabdiraxmaan lala baxo oo Cabdilkariim lala baxo, ay Cabdulcuza iyo yani Cabdulmudalib iyo Cabdulnajiib iyo waxaasay la baxeen. Soomaaliduna hadda waa arkaysaa, Soomaalida dad badan ayaad arkaysaa oo magacyadii Cabdi wax kale u adiifinaya, sida maarata Cabdiqaasim iyo Cabdi Cumar iyo Cabdi Cali iyo waa magaca Ilaahay. Waxaa la rabaa isim magaca Ilaahay in loo adiifiyo, wax kale ma noqon karo. Waaya, falamaa waqtiga aataahumaa Ilaahay uu siiyey Xawa iyo Aadam, waa dhashoodiyaa laga wadaa, waladan waladkoo saalixan wanaagsan, jacala waxay u yeeleen, waa dadkii dambe, lahu Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa kuwa la wadaaga ilaahnimada oo ay caabudaan wey. Fa fiima ayay ugu yeeleen, fiima nicam, nicam dhexdeeda, nicamto aataahumaa Ilaahay labadoodii Aadam iyo Xawa uu siiyey. Waxaa laga wadaa dadkii ay dhaleen nicamtii Ilaahay siiyey waxay ku qaabileen inay shariik samaystaan. Fatacaala Allahu, Ilaaha sara maray, camaa kii xaggiisa Ilaahay ka sara maray, yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Dadka gaalada mushrikiinta waxa Ilaahay la wadaajinayaan Ilaahay uu ka sara maray. Ayushrikuuna, kuwa mushrikiinta ama waxay la wadaajinayaan Ilaahay maa, yacni sanam, asnaam, sanamkoo laa yakhluqu aan abuuri karin shay-an waxba, wahum asnaamta ayagaaba yukhlaquuna la abuura. Waa istifhaam oo inkaari ah wey. Waxaa la yidhaha ceebta jirta, ayushrikuuna ma waxay Ilaahay la wadaajinayaan maa sanam, sanamkoo laa yakhluqu aan abuuri karin shay-an waxba. Ilaahay waxaa ummadahu abuuray, waxaa khalqigahu abuuray. Yaa aruunii maada khalaquu, bal itusiya waxay asnaamta abuureen. Wahum asnaamta ayagaaba yukhlaquuna la abuuraa. Ee sanamka asagaaba Ilaahay abuuray. Geed haddii laga sameeyey, geedka Ilaaha abuuray. Dhagax hadduu ka samaysan yahay, dhagaxa Ilaaha abuuray. Dheeman hadduu ka samaysan yahay, dheemanka Ilaaha abuuray. Wax walboo sanamka laga sameeyey, bal asaga laftiisaaba la abuuraba. Waa ceeb marka. Walaa yastadiicuuna, mana awoodaan asnaamtu, lahum lilcaabidiin, kuwa caabudaya, nasran gargaar uma awoodaan, uma hiilin karaan. Ilahay waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay subxana wataala qof addoonka hadduu gargaar weydiisto, Ilahay waa u gargaaraa. Laakiin sanam maanta dhan haddii la tuugaayo, nasri male, nasri male. Walaa yastadiicuuna, asnaamtu ma awoodaan, lahum lilcaabidiin, kuwa caabudaya, nasran gargaar uma awoodaan. Walaa yansuruuna, uma gargaari karaan xataa asnaamtu, anfusahum, xataa nafafyaalkooda uma gargaari karaan. Asnaamtu markii loo yimaado oo dab lagu shido, sida Nabi Ibraahim la jajabiyo, sidii Dufayl oo kale. Dufayl sanam waxaa u ooli jiray reer Dows, Dalkafayn la yidhaah. Dalkafaynkaas wuxuu lahaa laba sacabo waaweyn oo dadku waxa dhan ay saartaan, noo barakay ay dhahaan, laba calacalood oo waaweyn uu lahaa. Markuu islaamay Dufayl ibnu Caamir Addawsi, markuu islaamay, islaamnimadiisii reer Dows waxaa ka mid ahaa Abu Hureyra. Abu Hureyra asaa keenay, qabiilkuu ka dhashay ayuu wuxuu ahaa nabadoon. Ninkaa marka Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, sanamka reer Dows ee Dalkafayn gubuu yidhi, sanamkaa soo jejebi. Marka sanamkii u yimid, guri weyn oo ku dhisnaa, sanamkaanaan gubaa buu yidhi. Way ka celiyeen reer Dows, waxay dhaheen Ilaahan haddaa isku taagatay balaayaa kugu dhacaysa. Saasay aaminsan yihiin gaaladu. Wuxuu yidhi adinka ifiirsada, waa usoo daawasho tageen. Marka qashin iyo dabuu soo qaaday, afkii iyo calooshii iyo wixii dhan ku geliyay, bahal qabaalahu ahaaye dabuu qabadsiiyey, asoo dhahaaya weliba ku jeesjeesaya u gabyaya: yaa dalkafayni lastu min cubaadika, miilaadunaa aqdamu min miilaadika, inii xashawtu naara fii fu'aadika. Dalkafaynow, lastu min cubaadika, kuwa ku caabudanay ka mid mihin, miilaadunaa aqdamu min miilaadika. Haddaan reer Dowsnahay, dhalashadeenna iyo adiga waqtigaad dhalatoo lagu sameeyey annagaa kaa dhalasho horreyna, saa Ilaah noogu noqee. Inii xashawtu naara, dabaan ku cogow yidhi, fii fu'aadika, qalbigaada, xabadka aan dabkaaga cogay bilistifaac. Nabiyullahi Ibraahimna waa ka yidhi, yani waxa weye markuu usoo galay, maa lakum laa tandiquun, ma hadashiin, maxaad u hadli la'dihiin wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi walaa yastadiicuuna, ma awoodaan asnaamtu, lahum caabidiinta, nasran gargaar, walaa yansuruuna, umana gargaari karaan asnaamtu, ayagu uma hiilin karaan, anfusahum nafyaalkooda. Wain tadcuuhum, gaalada haddaad ugu yeertaan muslimiinay, ilalhudaa, dhanka hanuunka haddaad ugu yeertaan, laa yatabicuukum, idin soo raaci maayaan. Sawaaun waxaa ku siman, calaykum korkiina, dacowtumuuhum u yeerteena, ama mase antum adinku saamituuna ka aamusteena, canhum inaad u yeertiin inaad ka aamustiin, balaayaa ku qunfulan, idin soo raaci maayaan. Hadda faacilka waxaan ka dhignay humta iyo mafcuulkeeda, waxaan ka dhignay faacilka muslimiintii, Humtaana waxaan ka dhignay, yani waxa weeye kufaartii mushrikiinta ahayd. Waxaa kaloo oo culimada mufasiriinta icraabaya tadcuuga in ayaga loo celiyo, yani kuwa gaalada, humna asnaamta. Wain tadcuu, adinka mushrikiinay, hum haddaad u yeertiin asnaamta, ilalhudaa, hanuun aada ugu yeertiin, inay idin hanuuniyaan, idin hagaajiyaan, wax idin taraan, wax idin barakeeyaan, laa yatabicuukum, idin soo raaci maayaan oo gargaar in ku soo raaci maayaan iyo hanuun. Sawaaun waxaa ku siman calaykum korkiina gaaloy adacowtumuuhum u yeerteena oo dhibaato naga feyd dhehdeena um antum saamituun, waa iska dhagawen yahay sanamka. Labada aayad waa lagu macneeya ama ka aamusteena. Maxaa yeele dhibka maxaa keenay? Waa makhluuq makhluuq baryaayo, makhluuqna makhluuq waxba uma qabto. Ina aladiina wixii tadcuuna aada caabudaysaan gaaloy min duuniillah, ilaahay ka sokow aada caabudaysaan, cibaadun addoommo waaye asnaamtu, addoomanka amhaalukum adinka in lamida, adinka in lamid ha maxay tarayaan wey? Sida adinku aad ilaahay addoommo ugu tihiin ayay addoommo u yihiin wey. Fadcuuhum u yeera, falyastajiibuu haydin ajiibaan lakum adinkay. Maanta dhan ku qayl, waxay taree, wax yeelee. Waxyaalihii waxaa ka mid a qisadii soo martay ninkii Camru bnu ljamuux. Camru bnu ljamuux markii islaamku soo gaaray magaalada Madiina, nin wuxuu ahaa aada u hanti badan, lugahana la oo cagooda lugaha ka dhutiya, wiilal fara badanna dhalay. Marka wiilashiisii ayaa waxa ay la saaxiibay wiil la dhihi jiray Mucaad ibnu Jabal al Ansaari. Wiilashii waa wadaa, Muscab ibnu Cumayr oo nin dhallinyaraa u geeya, qur-aankay soo barbartaan, wixiyay macaansadeen ayagoo qur-aankii akrinaya. Odaygu subaxii shaqo tagaa, habartiyaa dhegaysatay, wixii la cajabtay, ayaduna waa islaamtay. Marka waa tashteen, waxaa la yidhi wiilashii waa muslimiin, ilmihii habartiina waa muslimad, bal duqiisee looga dhaadhicinaa islaamka. Duqa marka wuxuu leeyahay sanam weyn oo guriga u dhex yaalay, qol dhan intuu u dhisay oo maaragta waxaanu uliga agdhigay oo waxaanu suga agdhigay, subax kasta waa kusoo kallahaa, waa tirtiraa, waa dhaqaaleynaa, waa uliga u shidaa. Waxaa la yidhi waxay go-aan ku gaareen marka odaga islaam inaan la dhihi karin inta sanamkaas yaa Manaata la yidhaah intuu meesha u fadhiyo. Marka wiilashii way tashteen, waxay dhaheen sanamka meesha aan ka qaadno. Goormaa la qaadi karaa? Waa iska odayo, waa iska hurdawan yahay, saqdhaxa markuu jiifto halala kacaalay. Habeenkii ugu horreysay saqdhaxay u yimaadeen, way soo qaadeen, meel qashin qobaha magaalada qashinkeeda iyo wasakdeeda lagu shubay ku rideen. Asaga marka waxaa u caaday ahayd Camru bnuljamuuc cim sabaaxan inuu yidhaahdo subax kasta markuu soo kaco, intuusa quraacan, subax wanaagsan uu soo dhihi jiray. Qolka hadduu soo galo waa lala kaca, ninkii maba joogo. Waa xanaaqay, waa la dhuudhuuntay ilmihii duqdi. Yaa ku xadgudbay? Man cadaa ilaahana, ilaahayna yaa ku xadgudbay? Waana la soo galo leeyahay magaalada ayaanta ashmaaha, waana la soo galay. Markaasna ma naqaan annagu, waa jiifan, maxaan ka ognahay? Sheekadana waxaa wuxuu ga jiray wiilka Mucaad ibnu Jabal. Marka waxaa dhacday, waa raadsay, soo u raadinayo meel qashin quba oo magaaladu ku arka bahalka. War ninku masaan u ahaa, waa soo qaaday, guriguu keenay. Maalinkii shaqa ma aadin, waa nadiifiyey. Markuu nadiifiyey ayuu maaragtay saliiddii iyo wixii marmari jiray marmariyey. Markaasuu seef weyn uu soo qaaduu lahaa, isuu garabka u suray. Markaasuu yihi, Manaatow, carrada waa la soo galay, dadku nacabaa magaalada Madiine yimid, dadku diidanaa yimid, haddana qashinaa afka lagu geliyey. Nin anigu waa yeelna, waa habeenkiina hurdada kama kici karee, haddii lacala lagu soo aado bal xoogaa isdifaac uu yidhi, isdifaac xoogaa. Waa ka tegey. Habeenkii markii la gaaro, muxuu sanam difaaci? Waa u yimaadeen, waa soo qaadeen seeftii, horta waa ka tuureen. Isaga inta soo wadeen ay waxay keeneen yacni ceel weyn oo wasaqda iyo qashinka magaalada bullaacada ku dhaco ay afka u geliyeen. Waa bahalkii carfaayo, waxaana uliga adduunka ugu qaalisan oo meelaha qaaliga laga keenaa la marmari jiray. Eygii wasakhana waa soo qaadeen oo baktiyo uray, xarigay iskula xirxireen. Carabtu waa nacabtaa macnaha waxyaalaha qashinkii eeyaha lagu xirxiray. Dhowr maray saas ay caqligaas u sameeyeen. Marka waa yimid, waa raadsay, waa raadsay, waa waayey. Markii dambe meesha bullaacadda isagoo afkiisii iyo dhagihiisii iyo bullaacadda qashinkii oo dhan ay gelgelayaan, ey iyo isagana lugta isaga xiran yihiin, ayuu saa u fiiriyey. Marka Ilaaha caqliga u soo celiye, nin hanuun Ilaahay la doonu ahaaye, waa u gebiya asagana gabay, nin laashinahu ahaaye.
Ayuu u gabiyey. Haa, wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasda bi'rin fii qaran. Shicir saasuu ku tiriyey. Wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartay, haddaad ilaah xaqa tahay, adigii ey bakti ah yaa lugaha isagama xirxiraateen ceel gorofa, buu yidhi, ceel gorofa kuma wada jirteen, mana ku soo bixinaayo, meeshaada iga joog. Guriguu yimid, ilmihii uu u yeero, yidhi: waa hala yimaado. Oo ilmihii waa farxeen. Haye, diintiina bal imaqashiye. Wiilaa wuxuu ugu dhuftay Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa macnaheedu la yaabo. Markaase wuxuu yidhi: waa Qur-aanka oo nebiga lagu soo dejiyey oo Muscab ibnu Cumayr uu noo keenay masaana. Markaasi waxay dhaheen: annaga kana haynaa ka yaryarka ahaa, mid ka macaan aa jira, soo baxay dheh. Marka waa usoo qubayeen, waa usoo labiseen, waxay u keeneen Muscab ibnu Cumayr islaamiyey, islaamnimadii ku xasilay. Wax yar markuu joogay, xilligii dagaalkii Beder kama uusan qeyb gelin oo maba saxaabada badankood maba loo sheegin. Dagaalkii Uxud, Camr bnu Jamuux waa soo labistay. Markuu soo labistay, laba wiil oo dhalay iyo asagaa dagaalka isla soo galay. Wiilashii way celiyeen, waxay dhaheen: aabo, adiga Ilaahay waa ku cudur daaray, waayeel waa tahay, jiis waa tahay, ma ordi kartid, iska joog, annagaa hawshaan qabsayna. Markaasuu yidhi: maya. Rasuulkaa la iskula dacwooday sala Allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu: iska joog, waa lagu cudur daaray. Maya. Ee jiisaa tahe. Jiisnimadeeda inaan jannada kula dhutayaan rabaa wey, jannada anoo bus bus ku dhahaa, lugta xataa in ii fiyoobey ma rabo. Markaasaa nebigu yidhi: ninkan shahaado kale Ilaahay u ballan qaadee, sii daaya. Camru bnuljamuuc dagaalkii Uxudaa lagu dilaa, soo dhusdhuslay saxaabigaas oo shuhadadii Uxud ayaa lagu dilay. Marka waxay ka mid tahay xikmadaha yani asxaabta iyo dhibaatada lasoo maray, caado dhaqameedka, jaahilnimada iyo caqli darada yacni Ilaahay diinta dadka uga gudbiyey ayay ka mid tahay. In aladiina waxay tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, cibaadun waa addoommo, addoomanka amhaalukum idinkay lamida. Fadcuuhum, bal u yeedha, falyastajiibuu, haydin ajiibaan, lakum, idinka haydin ajiibaan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaa. Haddana si kaloo caqliyeysana loola hadlo. Waxaa yidhi Ilaahay: alahum, asnaamtum waxaa u sugnaaday arjulun, lugo, lugaho yamshuuna bihaa, ay ku socdaan. Ha, war xataa luga male ay ku socdaan, mashii male. Ama mase lahum, ayagama waxaa u sugnaaday aydin, gacmo, gacmaho yabdishuuna biha, ay wax ku qabtaan. Ha, waa wax meel qolof iska yeela, gacmo male. Suuro ahaan gacmo waa ka muuqdaan, laakiin wax kuma qabsan karaan. Ama mase lahum, ayagama waxaa u sugnaaday acyunun, indho, indhaho yubsiruuna biha, indhaha ay wax ku arkaan. Waa indho waaweyn, arag male. Am lahum, ayagama waxaa u sugnaaday aadaanu, dhago, dhagaho yasmacuuna biha, ay wax ku maqlaan. Waa qolfoof, waa maya wey. Qul, waxaa tiraa nabi Allow, udcuu, u yeera, shurakaa'akum, kuwaad Ilaahay la wadaajinayseen oo asnaamta, u waca oo u yeera. Uma markaas kabacdi kiiduuni, ani i hagaardaamaysta. Yaadi takhfiifa loo xashiyo, kiiduunii, aniga i hagaardaamaysta oo yacni waxa weeye hagar igu sameeya. Falaa tundiruuni, tundiruunii ay ahayd, ha ii kaadinin, ha ii suginina, filkayd, xataa hagardaamada xataa ha daahinina. Oo ayadda waxay u jawaabayeen markii nabigeenu asnaamta radiyey oo yidhi waxaan waa qolfoof, indha male, dhiga male, ayay waxay dhaheen: iska dhaaf marka, ha ilaahyaasheena soo lagaama reebi weyn, ayagaan kuu kicinaynaa, ilaahyaashaa ku dhibaataynaa. Gaalada sidaasay aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin gaalka yani waxa waaye tawxiid rububiya u haystaaho, Ilaahay inuu wax anfaco, wax dhibo uu aaminsan yahay, sanamka Ilaah ugu dhawaana. Waa been. Gaalada waxay aaminsan yihiin inta qisas badan oo axaadiista iyo Qur-aanku uu tilmaamay in sanamku dhibaato leeyahay, oo haddii lagu kufriyo oo la beeniyo qofka dadka muslimiinta iyo ambiyada uu dhibaatayna. Maxay ku dhaheen Nabiyullahi Huud? In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Nabiyullahi Huud hoogaa qandhanay arkeen, markaasay dhaheen waxaa ku nabray oo wax ku gaarsiiyey ilaahyaalkeena xoogaa un qayb ka mida juga kaa soo gaarta. Marka xoogaa ayaanta ashmaahida dheheen, ayaanta waxaa waa fuuqbaxaysaa. Iyo qisadii aan kusoo marnay Suuratulbaqara oo la dhihi jiray Suhayb Arruumi, ay dhaheen caawa caloosha laga hayaaho, aan ka jiifano. Ina Allaata, ay dhaheen, ina Allaata waalcuza shaqalaahu bibadnihi. Laate iyo Cuse ayaa calool xanuun ku riday dhaheen. Saas aaminsan. Marka nebiga waxay ku yidhaaheen sala Allahu calayhi wasalam: asnaamta soo lagaama dhicin weyn, anda balaaya kugu dhacaysa. Dhaha layidhi marka u yeera shurakadiina ee ani iyo hagardaamaysto, wax alla waxay habaar haayaan ha soo ridaan. Falaa tundiruuna, ha ii kaadinina, ha ii suginina. Maxaa yeelay ina waliyii aniga, ina waliyiya Aniga macnaha gargaarahayga oo arrimahayga tawalinaya, Allahu. Ina weliyii, aniga weligayga oo ii gargaaraya oo arrimahayga tawalinaya, Allahu alla wey, alladii allahu nazala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, wahuwa allana yatawallaa, asaa tawaliyey arrimahooda, asaalixiina, dadka wanaagsan Ilaha tawaliya. Haddii saalixa aa noqotid, waa darajo fiican oo alqaa'im bixaqi illaahi wa xaqi cibaadihi, qofka Ilaahay xaqiisana ka soo baxay uu ku leeyahay, addoommada xaqay ku leeyihiinna ka soo baxay, kaas Ilaaha tawalinayo. Walidaa waxaa arkaysaa dadka wan wanaagsan oo daacada Ilaahay ku xiran, arrimahooda o dhan Ilaaha fududeeyo. Aayadan marka waxaa xilligii uu sakaraadayey taabicigii weynaayo caadilka ahaa ee la dhihi jiray Cumar ibn Cabdilcasiis. Cumar ibn Cabdilcasiis waa acdal Bani Marwaan, dowladdii Umawiyiinta ee reer Bani Marwaan ninka ugu cadaaladda fiicnaa ayuu ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis. Caruur badan uu dhalay, ilaa 11 caruur oo wiilal iyo gabdha ayuu dhalay. Xaasna waa lahaa, gabar saalixada wanaagsan ayaa xaaskiisa ahayd oo in adeertiisa marka Faatima la dhihi jiray. Nin iska shaqaystoo dhalinyaraha oo ahaa. Xilka markii loo dhiibay, hantidiisii oo dhan bangiga Islaamkuu geliyey. Hal shilin oo hantida dowladda ah oo muslimiinta bangigeeda ilmihiisa ma sii jirinaa layidhi. Marka ilmihiis waxay ku jireenaa layidhi nolol adag ayay ku jireen. Isaga xataa waxaa layidhi qamiiskiisa khudbada uu ku akrinaayo qodxo uu guluus uga dhigi jiraa layidhi, guluus ma lahayn. Marka maalin maalmaha ka mida gabar yar u dhalay oo ooyeysa oo afka labadiisa yeelaysaa usoo gashay. Markaasuu yidhi, "Maxaad la ooyeysaa?" Markaasay tiri, "Aabow, maanta iid waayo, ilmihii dhan way iidayaan, annaga oo madaxweynaha ilmihiisii ahna dharkan duufka wasakda badanaa iska wadanaayo." Bal dadkaas iyo dadka maanta jooga oo Ilaahay waa u wada tegayaan, waa u wada tegayaan. Marka xoogaa gabadha yartahay, gabdhuhu waa iska beer jilcan yihiin, ayaa qalbiga ka taabataa la yidhi. Marka gacantuu qabto soo baxuu yidhi. Wuxuu u tegey ninkii khasnadii baytulmaalka muslimiinta haayey ayuu u tegey. Markaasuu yidhi, "Nin, waxaad ii hormarisaa xoogaa yar oo mushaarkayga ka mid a, ii hormari, maadaama bisha ay bilow tahay, bisha dhammaadkeedan qaada jira wax yar oo risqiga iyo ama biilka carruurteyda, ii hormari." Maxaad ku sameynay? Gabadhan yartaa igu weyeyso xoogaa dhar ugu soo gadaa. Markaasuu yidhi, "Waa ku siinaa madaxweyne, laakiin hal shardi." Markaasuu yidhi, "Shardigaas muxuu yahay?" Shardigaas wuxuu yidhi, bishu markay dhammaato inaad noolaanaysid yaa ii ballan qaada. Waa laba kala daran, laba kala daran ya. Iyo waxa maanta annaga bangiyada iyo wasaaradda maaliyadda say noo tahay ya, 100 sano waxay cuni lahaa inay jajabsaayaan. Markaasuu ooyaa la yidhi. Markaas kuma ballan qaadi karo, gabadhiisina waa soo celiyey. Marka ilmihiisii dhan uu isugu yeeraa la yidhi, ilmihii isugu yeeray iyo islaantii. Wuxuu yidhi, "Laba mid soo gala: inaan maanta idiin labiso, xoolaha muslimiinta inkaga labiso, cuntada ugu fiican aada cuntiin, oo aabihiin naar galo, oo aad aabihiin u ogolaatiin inuu naar galo, iyo in aad sabartiin oo gaajada iyo dhar macnaha dhar la-aanta iyo maaragta aad ku sabartiin, aabihiinna iyo adinku aad janno gashiin. Labadaa mid doorta." Maya, waxay dhaheen, "Aabaheen annaga jannadaan rabnaa." Saasaa lagu samray. Saas madaxdii muslimiinta saasay ahayd. Xilliguu joogo waxaa layidhi bahalladu xataa duurka xoolaha ma cuni jirinaa layidhi. Cadaalad meeshuu ka gaaray Cumar ibn Cabdilcasiis. Markuu dhimanayay ayaa waxaa usoo gala nin adeerkiisa oo Maslama la yidhaah. Markaasuu yihi, "Madaxweyne, dee sakaraadaa tahay, waa ka kacaysa, Ilaaha og, laakiin carruurtaadii maxaad u dardaarantay? Ila ilmihii waa ka tegaysaa, gacantaada shilin kuma jiro, maxaad u dardaarantay ilmihii?" Markaasuu yidhi, "Ma xoolaan leeyahan u dardaarmi mase bangiga Islaamka?" May, xoolo kuguma ogu yiri bangiga muslimiinta. Wuxuu yidhi, "Anigu u dardaarmi maayo, xoolo aysan lahayn ma siinayo ilmahayga, oo intaan noolaay ayaanba go-aankaas wada qaadanay inaanan siinin." Oo ilmuhu maxay ku noolaanayaan ui? Waxay ku noolaanayaan ui, ilmahaygu haddaan dhinto laba un bay noqon doonaan: inay saalixiin noqdaan, dad wanaagsan oo Ilaahay ku xiran, iyo inay noqdaan hayru saalixiin oo daalixiina, dad xunxun. Wuxuu yidhi, hadday saalixiin noqdaan oo sida hadda aan uga tegay ay ugu fiicnaadaan, ina waliya Allahu aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin, Ilahay ayaa kafaalo qaada. Haddii laakiin hayru saalixiin ay noqdaan oo ilmo fisqi iyo tumasho la yimaada ay ahaadaan, wuxuu yidhi, hantidii dhan oo muslimiinta aan u haayay miyaan ugu kaalmaynaa inay ku tuntaan oo macsi ku sameeyaan? Caqligaas ma socona. Hal xaba u dardaarmayo, sidii ku dhintay, ilmihiisa dhanna Ilaaha u hagaajiyey. Marka Madaxda maanta joogta caruurtooda iyo madaxdaas caruurtooda, bal farqiga u dhexeeya adigu qiyaas qiyaas. Ilaahay wuxuu yidhi: ina weliyiya, aniga weligeyga ku tire, Allahu Allah wey midka gargaarahayga oo weligeyga ah, alladii Allahoo nazala soo dejiya alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, wahuwa Allana yatawallaa, waa midka tawaliya, alsaalixiina, dadka wanaagsan. Waladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan min duunihi, Ilaahay sukadiisa, gaalow, laa yastadiicuuna, kuwa macbuuduunta oo asnaamta ma awoodaan, nasrakum, gargaarkiina, walaa yansuruuna, ayaguna ma gargaarsan karaan, anfusahum, nafyaalkooda. Ayaga maanta haddii la jejebiyo, la xado, la baabi'iyo, wax iskama celin karaan. Ila Nabiyullahi Ibraahim Ilahi wuxuu yidhi: fajacalahum, asnaamta wuxuu ka yeelay judaadan, cadad cadcad u jaray, iskama celin karaan. Waladiina tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi oo asnaama Ilaahay sukadiisa, laa yastadiicuuna, ma awoodaan kuwaas ood caabudaysaan oo macbuuduunta, nasrakum, gargaarkiina, walaa anfusahum, nafafyaalkoodana, yansuruuna, uma gargaarsan karaan oo uma heelisan karaan. Wain tadcuu muslimiina hum, gaalada haddaad ugu yeertiin, ilalhudaa, dhinaca hanuunka, laa yasmacuu, ma maqlaayaan. Waa labadii macnaa ku jirta. Ama wain tadcuu gaalada hum, asnaamta haddaad ugu yeertiin, ilalhudaa, hanuun, waxqabad, inay idin hanuuniyaan, wax idin taraan, laa yasmacuu, ma maqlayaan ducihiina wey. Wa taraahum, asnaamta waad aragtaa, Nebiga Allow ama qofka lala khitaabayo, asnaamta waad arkaysaa. Wa taraahum, asnaamta waad aragtaa, yanduruuna, xaalay eegayaan, ilayka, xaggaada ay kusoo eegayaan, walxaal hum ayaguna laa yubsiruuna, aysan waxba arkaynin wey. Indho waaweyn kugu soo dayay, sanam kasta saas waa indho waaweyn kugu soo dayay, haddana wax ma arkaan, waa indhaan waxba lagu arkaynin. Walxaal ay kusoo eegayaan, kusoo fiirinayaan, hum asnaamtuna laa yubsiruuna, aysan waxba arkayn. Khud, qaado, Nebi Allow, alcafwa, cafiska qaado, wa amur annaasa, dadkana far, bilcurfi, wanaaga, wa acrid, ka sii jeeso, can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta aqoon laawayaasha xaggoodana ka sii jeeso. Waxaa yidhi yani culimada mufasiriinta waxay dhaheen: ajmacu aayatin fii makaarim alakhlaaq waaye aayadan, akhlaaqda wanaagsan aayadda ugu aruurinta badan. Adiga cafi qaado, wanaagaagana dadka sii far, jaahilna ka jeeso. Jaahil oo dhan haddaa ka jeesato waa liibaanaysaa, laakiin kii hadlaba haddaa la hadashay, kii far qaadaba aad far u qaadid, adigana noloshaada dhan waa burburaysaa. Waaya waa meesha Imaam Shaafici yidhi: idaa nadaqa asafiihu falaa tujibhu, fakhayrun min ijaabatihi asukuut. Safiih hadduu kula hadlo, waaba jecel yihiinba dadka ibirka ah oo aqoon laawayaasha ah oo dabaalada, dadka xoogaa miisaanka iyo qiimaha leh waa qodqodayaan. Hadday kula hadlaan, falaa tujibhu, ha u jawaabinayo, fakhayrun min ijaabatihi, ajiibidiisa waxaa ka fiican asukuut, aamuskaasaa dilaya, waa laga aamusaa. Khud, qaado, alcafwa, cafiska qaado. Wax ma kusoo gaalada kugu sheesheegayaan, iska cafi, dhaafis qaado. Wa amur, far, annaasa bilcurfi, wanaaga far, wa acrid, ka sii jeeso, can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta xaggoodana kasii jeesa, Nebi Allah. Imaamu Nawawi raximah Llahu tacala kitaabkiisa Riyaad Saalixiin markuu ka hadlayay yani dulqaadka iyo baabka yani dadaalka, qise wuxuu soo guuriyey xadiiskii Imaam Albukhaari iyo Muslim. Nabiyullaahi, madaxweynihii Islaamka oo ahaa Sayidina Cumar ibn Khataab ayaa wuxuu lahaa majlisu shuuraa. Majlis wuxuu lahaa rag waa asxaabtii Bedriyiintii iyo Cabdullahi ibn Cabaas oo yar iyo rag kale oo saxaabaha oo dhalinyaraa oo uu kala tashto arrimaha muslimiinta. Sida Cumar ninkii ugu horreeyey oo golo fadhi oo baarlamaani ah sameeyo u ahaa. Laakiin hadda waxa weye waa dadka Islaamka wanaagsanaa soo maree. Maanta dadka Islaamka iyo dowladaha muslimiinta baarlamaan u ah, diin iska dhaafa, xataa darajo kale ma hayaan. Wax yacni nolosha ka soo dhaco dhan, ilaa man raximahullahu, ayaa meeshaas galay. Markaas waxay leeyahay yaa alxayatu laa talidu ila alxaya, leeyahay abeeso abeeso unbay dhashaa. Markaasay wax soo doorteen, mid balaayo ummadda dhibaayay dooranayaan, ilaan ayagaaba dhintay moogta. Laakiin Sayidina Cumar dad saalixiina, ahlu bedriyiina, xufaad alqur'aan, mufasiriina ayuu doortay. Marka ragga ugu wanaagsan majlis shuuraha waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah la dhihi jiray Xur ibnu Qays la dhihi jiray. Xur ibnu Qays ibnu Xisni ayaa la dhihi jiray. Ninkaas marka nin waxaa jiray yani adeer u ah oo la yidhaha Cuyayna oo baadiye ka yimid oo nin iska qaqalabsanay ah. Xilliga Abubakar uu diinta ka baxay, dadkii Nebigu mu'alafatulquluub uu ku jira reer Fasaari oo Nebigu sala Allahu alay wasalam uu 100 geela siiyey. Markii uu diinta ka baxay, sida Abubakaraa soo qabtay oo ku dilaya uu yidhi, Wuu islaamuu iska sii daayay. Nin adagoo madaxdana dhibaateeyo aflagaadeeyo u ahaa. Marka Sayidina Cumar ayuu rabay inuu duro, meel uu ka duro waayo, ilaa inuu wiilkiisa kaashto maahan oo Xuri oo adeer ku yahay. Gurigiisa kusoo degay. Markuu gurigiisa kusoo degay, wuxuu yihi: "Waryaa Xuriyow, ninkan oo madaxweynaha Sayidina Cumar, adiga," wuxuu yidhi, "agtiisa qiimaad ku leedaho, majlisu shuuraa baarlamaankiisaad ka mid tahay. Marka niga," wuxuu yidhi, "berri subax inaan la hadlaan rabaa, wejigaagaan ku dugaala, adeerow iyo fasax." Wuu barbariyey ayuu yidhi Xuri. Marka subaxii Sayid Cumar uu tegay, wuxuu nin adeerkaya ku rabo xoogaa dan ee wax kaale, waxaan kaa codsanaya inaad igu ixtiraamtid oo ninkaa odaga aa qaabishid, soo geliyuu yidhi. Cuyayna waa la soo geliyey. Markuu fadhiisto yidhi: "Hiih yabna Alkhadaab." Hiih uu ku bilaabay, hayehee iyo riin iyo macnaha iyo cagajuglayn ayuu ku bilaabay. Markaasuu yidhi: "Wallahi yabna Alkhidaab, ina Khadaabow, maa taxkumu fiina bilcadli, dhexdeena cadaalad maba ku xukmisid," yidhahdo, shaydaan weynaa taho yidhi Sida Cumar alfeedeeda daradiisa. "Walaa tucdi aljaziila," yidhi, annagana wax weyn nama siiyo, gacan ciriiriyaad ku ba'a. Waana been iyo buhtaan. Sayidina Cumar dadka ugu wanaagsan islaamka ayuu ahaa cadaaladda. Sayidina Cumar marka dhiiggiisaa karkaray ilaa uu damcay waardiyihiisii ninka aan lagu fasaxo la ciqaabo. Wuxuu arkay marka wiilkii adeerka loo ahaa inuu fashilan yahay, isagiina waa dhibaata ku timid, ninka adeerkiisana dhibu qoorta gashtay. Markaasuu yidhi: "Yaa amiira almuuminiin, qaala Allahu tacaala." Dee nin cilmi waa nin cilmi leh. Wuxuu yidhi: "Amiir almuuminiinow, Ilaahay wuxuu yidhi: khudi alcafwa wa amur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafis qaado, wanaaggaaga wado, jaahiliinta ka jeeso. Wa hada min aljaahiliin, adeerkayga jaahiliintuu ka mid yahay, waa geed iska jariid weyn, waxuu gala ha u qaban." Sayidina Cumar marka wuxuu ahay waqaafan fii kitaab illah, diinta Ilahay haddii lagu dul akriyo oo la xakameeyo, nin xakamaysan oo ahaa. Waa degay. Markaasuu yidhi: "Waa kaa yeelay, banaankaa la iga saaro, banaankaa la iga saaro." Marka adiga markasta qof jaahila haddii wax ku gaarsiiyo, khalad kaa galo, ka jeeso. Wa imaa yanzaqannaka, haddii uu ku xurbiyo, uu dhihi jira sheekheena, xurbin, xurbis waa taqaanaaho, mudaca wax lagu xurbiyo yaa leeyahay. Wa imaa yanzaqannaka, haddii uu ku xurbiyo oo ku xurbiyo, min ashaydaani, shaydaanka yacni xaggiisa, nasqun naasiqun waa masdar macnaa faacil, mid xurbinaayo. Shaydaanka wuxuu leeyahay mid la yidhaha naasiq. Culamada qaar waxay ku fasiraan hadduu ku fasaadiyo, laakiin waa tafsiir bilaazim, macnaha ka dhalanaya hadduu ku waswaasiyo shaydaanka, laakiin asalka wuxuu ahaa nasqiga, meesha la juqajuqeeyo oo la xurbiyo. Wa imaa yanzaqannaka, hadduu ku xurbiyo oo ku xurbiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun naasiqun, mid ku xurbinaayo, fastacid, magangel, billaahi, Ilaahay magangel. Inahu Alla samiicun, Alla maqlid badan way hadallada addoommada, caliimun, Alla ku cilmi badan oo ogaal badan way xaaladahooda. Macnaha shaydaanka mid, shayaadiintu waa magacyo badan yihin. Mid weysaduu kugu jiraa, mid xilaha iyo wuxuu kugu jiraa reerka, mid shaqaduu kugu jiraa, mid cibaadaduu kugu jiraa, midba meeluu kugu jiraa. Shaydaanka marka naasiqa la yidhaha waa shaydaanka dadka isku kiciya. Hadda Ilaahay wuxuu noo soo tilmaamay haddii jaahilku dhibaateeyo, xafis qaado, jaahiliinta ka jeeso. Laakiin waxaa laga yaabaa inta qof dhibaato kugu sameeyo inaad marka horeba iska cafido, laakiin shaydaanka xurbinuu kugu sameyn oo ku dirdiraya, wuxuu ku leeyahay: "Maxay tahay adiga niyo doqonsanidaa? War ninka horta wuxuu ku yidhi ma maqasha? War ninka wuxuu kaa sheegay ma maqasha? War siduu ku yidhi ma maqasha?" Maanta dhan qalbiguu kaa soo celo. Haddaadan isla markaas daaweyn, acuudu billahi min ashaytaan arajiim aadan dhihin, waa ku dhigayaa. Markaasaa laga yaabaa qof aad iska cafiday ood ka soo tagtay inaad kuleetiga ku dhegto oo tiri: "Horta haddaaya maxaad iga sheegtay? Haddaaya maxaad i tiri? Maxaad ii fiirisay? Maxaad saas ii yeeshay?" Nasqiyaa la yidhaha, waa ku badan yahay dadka. Xilligii nabigeena sala Allahu alay wasalam, laba nina xoogaa intay is aflagaadeeyeen ayaa nin nasqiyaa ku dhacay, shaydaankiyaa buufiyey, indhihiisaa guduutay, xoolimarididii dhanaa baraaray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Ninkaas waxaan ogahay kelimad hadduu yidhaahdo uu damayo, cabursanaanta iyo ciilka ay ka ba'ayaan." Markaasaa la yidhi: "Maxay tahay?" "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim ha dhaho." Marka nin saxaabiga soo orda u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulku wuxuu ku leeyahay waad qaboobaysaahe, shaydaana ku qorbinaye, Ilaahay tacawud sameeyo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh." Markaasuu yidhi: "Abiya junuunan, manaa waalaan, maxaa shaydaan ii keenay?" Waaya marka hadda dadku waa u badan yihiin, qofaa xoogaa caroonaya, waxaa leedahay shaydaanka iska naar, shaydaannimaha ayuu ku leeyahay, waaba hayaa Shaydaan u dhima, shaydaan ima haayo. Waaya, waa khatar. Shaydaan waa ku haaya marba hadduu wax soo juqajuqaynayaan. Fastacid billah, inahu alla samiicun caliim wey. Ina aladiina kuwii taqow Ilaahay ka cabsada, idaa waqtigii masahum uu taabto daa'ifun mid wareegaayo, daa'ifka min ashaydaani shaydaanka ka mida, tadakaruu way xasuustaan. Daa'if shaydaankaa saas u wareegaa haleeyo, waa duulduulaya, jug oo ku siina, haddana waa kugu soo wareegaya, ama dayfun dheh, yani mid wareegaya ama daa'if leh, labada qiimo. Ina aladiina kuwii taqow Ilaahay ka cabsaday, idaa kuwa dadka mutaqiinta hadduu saa ugu dawaafayo, dadka aan mutaqiinta shaydaanka maxaad u malaynaysaa? Waxaa dhan wax isku fasaadinaya waa isaga. Ina aladiina kuwii taqow Ilaahay ka cabsaday, idaa waqtigii masahum uu taabto daa'ifun mid wareegaya, daa'ifka min ashaydaani, tadakaruu way xasuustaan. Dadka ahlu wanaagga ah, ahlu khayrka ahi, way dareemayaan shaydaanku markuu dhibaataynayo. Fa idan waqtigaa hum muttaqiintii mubsiruuna, shayaadiinta waa ayagoo arkaayo, waa lay soo galay, shaydaanaa yimid carada, inuu u jeedaad moodaa shaydaankii. Yani wuxuu ugu jeedaa nuurka iyo iimaanka iyo taqwada qalbigiisa ku jira ayuu ugu jeedaa shaydaan. Shaydaan waqtigaas hum yani muttaqiintu mubsiruuna, shayaadiinta kuwa arkaya. Wa ikhwaanuhum, shayaadiinta walaalahood, yumiduunahum, shayaadiintay ugu kaalmeeyaan oy u kordhiyaan, filgayi, baadida. Gaalada iyo dadka ahlu sharta markay shayaadiinta ka tala qaataan oo shayaadiinta warkii ay ku xormiyeen ay fuliyaan, shaydaanka maxaa u kordhaya? Kibir iyo baadiyo. Wainahu tacaala wainahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqan. Marka humti waxaan ka dhignay shayaadiinta, ikhwaankuna gaalada. Waxaa kaloo dhici karaa wa ikhwaanuhum, shayaadiinta kuwa walaalahooda gaalada ah, yumiduu shayaadiinta hum gaalada waxay u ziyaadiyaan ay u kordhiyaan filgayi habaw. Shaydaan khayrku fari maa, inaad sii lunto unbuu rabaa. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin ku dhaartay. Uma markaas kabacdi laa yuqsiruuna, ma ka gaabsanayaan shayaadiintu baadida, ma ka gaabsanayaan, ama gaaladu baadida ay shayaadiinta sii baadiyanayaan ka gaabsanayaan. Waidaa lam ta'tihim, waidaa waqtigii lam ta'tihim aadan ula imaanin, nebi Allow, gaalada biaayatin aayad mucjize ah, qaaluu waxay leeyihiin lowlaa hal lajtabaytaha, aayadda maad doorati. Waxay dhihi jireen mucjiso keen, sida Nabi Muuse ulaa la siiyey, Nabiyullaahi Saalix hal mucjizaha la siiyey, adiga maxaad rabtiin? Buurtan safar dahabana waa kaga dhig, buurahan Makahana waa kaga dhigo anhaar, samada ha soo dhacdo, Ilaahay warqad ha noo soo diro, malaa'igtu ayagoo qabiil qabiil oo horin horin ah noo yimaadeen oo hana dhahan raaca Muxamed. Ilahay wuxuu waidaa waqtigii lam ta'tihim aadan ula imaanin biaayatin, de aayado ka waaweynaa loola yimid, qoraxdaa la dilaaciyey, nabiga farihiisa biyo ka socdeen, yani sala Allahu alay wasalam, mucjizaadkiisaa fara badan yihin. Waidaa lam ta'tihim haddaadan ula imaan biaayatin gaalada aayad mucjizaad, qaaluu waxay leeyihiin lowla ijtabaytaha, aayadda maad doorati, Qur-aanka iyo diintaba waa doorata, waa helaad leedahee, ayaga maad u codaysatid oo dooratid oo Ilaahaaga ka baryid. Qul waxaa tidhaha inamaa in kale maana attabicu, aniga waxaan raacayaa maa shay shayga yuuxa la waxyoonayo ilaya xaggayga min rabbii, xagga Rabbigay. Aniga yani waxaas keen iyo waxaas keen iyo Ilaahayga anigu inaan dhaho ma aha, wixii aniga lai waxyoonun baan raacaya. Haada kan Qur'aankana basaa'iru, xujooyin oo qalbiga nuurinayo, waa xujayaal oo qalbiga nuurinayo. Haadaa Qur-aankan basaa'iru qalbi nuuriyaal waay, waa basiira ah, basaa'ir lagu jamciyaa. Amaa basarka indhahana absaaraa lagu jamciyaa, fainahaa laa tacmal absaar, waa ka Ilaahay yiri. Basaa'irtoo qalbi nuuryaalka oo min rabbikum, xagga Rabbigiina ka ahaaday. Leanna qofka Qur-aanka badan akhriya, Qur-aanka dhegeysta, Qur-aanka la noolaada, qalbigiisu waa nuuraya. Wahudan weeye Qur-aankan hanuunin, waraxmatu naxariis, liqowmin oo hanuun iyo naxariis u yahay qolo qoomku yuminuuna rumaynayo. Qof aan muumin ahayn Qur-aanka wax kuma taro. Marka Ilahay wuxuu noo sheegaya aadaabta Qur-aanka loo baahan yahay. Waidaa waqtigii quri'a la akhriya alqur'aanu Qur-aanka, fastamicuu dhegeysta, lahu Qur-aanka dhegeysta, wa ansitu dhegeysta keliya maaha, dheg raariciya oo dheg oo qalbiga u duleesha. Dhagaha waxaa layidhi waa dhaga laabta u duleele iyo dhaga leyrta u duleelaa layidhi. Waidaa waqtiga quri'a alqur'aanu Qur-aanka la akhriyo, fastamicuu lahu, khudbada lagu tilmaamo. Oo culimada fuqahadu aayadda waxay u daliishadeen yowmuljumuca. Dadku hadda maba oga inaan la ogolayn, ilaan jumco ka jumca dunuubtaada o dhanaa la dhaafaa, kabaa'irtaadaa ka fogaatay, laakiin waa inaad khudbada aadaabteeda la imaatid wey. Xataa qofka kugu dhegan hadduu hadlo, ansit, aamus haddaad tiraa, khudbadii waa ku daysa. Haddaad xasooto Oo tusbixi iyo quruurixi iyo wixii aad faraha wax ku sasameydaan, mobilkaada qaar isaga jiraanba khudbadiyo socota ha sheegin. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka markii la aqriyo, fastamicuu lahu, qur-aanka dhegeysta, waansituu, dhag raariciya, lacalakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariiso. Aayadda marka waxaa laga faaidaysanaa cinda qiraa'ati alqur'aan haddii qofku istimaac sameeyo, dhegtana raariciyo, raxmadaa laga helaa qur-aanka. Markastood qur-aanka dhegeysatid, macnihiisa iyo lafdigiisa, raxmadaa kugu badanaysa. Maanta bini aadamkuna wuxuu ugu badan yahay waa naxariista. Marka waxaa rabaa guryaha lagu aqriyo, goobaha ganacsiga, masaajid iyo dugsi keliya qur-aanka looma soo dejin, meel kasta inaad ku aqriyid. Wadkur, xus, nebi Allow, rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, nafsadaada u xus. Oo marka keliya oo ummadda aad la joogta maahane, dikri raatibiya oo adiga nafsadaada samayso. Aayadahan oo dhan nebiga lagu amrayo waa amrun liummatihi wey. Nabigu waxa asagu amarkiisu waa amru dawaam. Awalow xusaayay Ilaahada ka cabso, awalow ka cabsanaayay ku joogtow, Ilaahada toog, awalow toogaayay. Annaga lee amru tajdiid noo yaha sameeyo. Wadkur, xus, rabbaka, rabbiga, nabi Allow, fii nafsiga, nafsadaada u xus, tadarucan mutadarican xaalaa tahay, mutadarican xaalaa tahay mid isduleynaya oo rabbi isu bihinbihinayo, adoo mutadarica, wakhiifatan wakhaa'ifan xaalaa tahay mid rabbi ka baqaya wey oo cabsanaya. Wa duuna aljahri, waxaan yani isim oo sidaasoo kale kuwaasoo kale la macnaa ayaan yani waxa usoo qadaraynaa. Wa mutakaliman xaalaa tahay mid hadlaaya, yani kalaaman, hadal, hadalkoo duuna aljahri, qaylo ka sokeeyo, oo min alqowli ah wey. Ilaahay markaad u tasbiixsanaysid ood baryaysid, waxaa la rabaa cod dhexdhexeeya oon shidna ahayn, qaylo dheerna aan ahayn. Markii asxaabtii ay sanadkii xajka ay buuraha ka degayaan, subxaana Allah, yaa Allah, ilaahay, oo naftiina u dhimriye, Allah aad baryaysiin, Allah maqalaa maa, waa idiin dhow yahay. Marka Ilaahay codka uu jecel yahay oo codka tadaruca, codka oo khawfku ku jiro, haddana dhexdhexaadka ah wey. Oo mutakaliman xaalaad tahay mid hadlaya, kalaaman, hadal, hadalkoo duuna aljahri, qaylo ka sokeeya, oo min alqowli, hadalkii ah wey. Bilguduwi, filguduwi, aroortii rabbigaa xus, wal aasaali, galabyaalkiina rabbigaa xus wey. Aroor iyo galab waxaa la yidhi dikrigu mar kasta Ilaahay buu kaa rabaa, laakiin xilliga dikriga ugu wanaagsan oo culimaduna ay kutubka qoreen waa adkaaru sabaax walmasaa. Yani waxa weeye maalinka page cusub waa aroortii, habeenkiina page-kii la laabiyo, safxadaas waa la laabi. Marka labadaas safxo oo labada dhinaca waa inay kuu buuxsanta. Dikriga marka waa dikri macruufa, kutubaa laga qoray. Imaam Nawawi kitaab dhan oo al-adkaar la yidhaahu leeyahay. Gelinka hore dikriga waa la badsadaa iyo gelinka dambe. Bilguduwi, fi lguduwi, aroortii iyo wal asaali, galabyaalka. Walaa takun, ha ahaanin, nebi Allow, min alghaafiliina, annagana loo jeeda kuwa moog oo halmaansan dikriga Ilaahay ha ka mid noqon. Haddaadan adkaar lahayn subax iyo galab, dikri yowmi aadan lahayn, waa halmaansanta. Maxaa yeelay jidhka bini aadamka wuxuu ku cayilaaha layidhi waxa oo ka yimaada dhulka oo quudka ah. Jidhkan kale oo qalbiguna wuxuu ku qurxoonaadaa, ku cayilaa waxa samada ka yimaada oo iimaanka iyo khayrka ah. Sida naftaada aa u naaxinaysid, iimaankaaga iyo qalbigaagana u naaxiyo oo dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo samayso. Ina aladiina, kuwii, cinda rabbika, rabbiga agtiisa ahaadeen, waa malaa'igta. Cindiyadana markuu fasiraya Imaam Nasafi kitaabkiisa tafsiirka wuxuu yidhi waa cindiyatu makaanatin wa manzilatin, laa cindiyatu makaanin wa manzilin. Boos Ilaahay ay ka ag fadhiyaan malaa'igta muqarabiin la leeyahay, ama guri Ilaahay igu dhow yihiin malaha. Ee waxaa laga wadaa hebel waa ii dhow yaha, agteyda qiimo kuleeyahy buu kuleeyahay, agtiisana inuu jooginaa laga yaabaa, waa darajo. Ina aladiina, kuwii, cinda rabbika, rabbiga agtiisa ahaadeen malaa'iga, laa yastakbiruuna, isma weynaysiiyaan, can cibaadati, Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, wayusabbixuunahu, Ilaahay nasahaan. Oo anagii lehaynay quudkooda dhanba malaa'igta waa tasbiix. Wayasjuduuna, wayna sujuudaan, lahu, lilaahi, Allah ayay u sujuudaan. Malaa'igta qiimahaasay leeyihiin. Ayaga marka ku dayo malaa'igta sideedoo kale way kula joogaan meelaha dikrigeed, adigana ruuxaani noqo oo malaa'igtii xiriir la leedo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.